Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Somaliland kalluunku uga yimaado dalka dibaddiisa, maadaama ay Somaliland leedahay xeeb dherarkeedu dhan yahay 850 kilomitir. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay ka xukuumad ahaan doorkooda ka qaadanayaan. Wasiir Cawad ayaa dhanka kale ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay dalkooda maalgashi ku sameeyaan. Wasiir Cawada hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay tartan la gasho dalalka gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wataa dunidii maanta marnaba ismaynaan lahayn dunidu marbay kala xidhmi doontaa siday tuulo yar wada noqotay, laakiin maanta wataa diyaaraday wada xidhan yihiin, aan la isu gooshayn. Ganacsatada Ilahay wax siiyo, waxaan leenahay dee wadan walba wuxuu ku faanayaa, uu ku muxuu ahaa, uu ku tiirsanaanaya wuxuu dalkiisa ka soo saaro. Inagoo ceeb bay tahay inagoo maanta xeeb 850 kilomitr leh, ganacsato leh, maskax leh, aqoon leh, Ilaahay aaminsan, inaynu haddana wadamo kale kalluunka inooga imanayo. Taa waxaan leeyahay innaga dowlad ahaan wixii dhaliila waanu qaadana, laakiin diyaar baanu sahna ganacsatadan ka rabnaa inay iyaduna ilaan lacagta ciddii haysunbaa mar walba talada intadooda badan leh. Taa waanu tabaynaa, waxaanu tabaynaa dhulkeena iyo jawigeena fiican, ciiddeena wanaagsan. Inta badan xoolahaas umaynu xoogga saaranay in wax soo saarka inaynu wadamada wax u dhoofin karno. Sanadka dhan waxbaynu beeri karaynaa, sanad seasonba waxba cadceedeena iyo jawigeena ku habboon baynu beeri karaynaa. Aqoontii waynu soo iibkan karaynaa iyo farsamadii. Waxaan tan isleeyahay dib bay idiin dhigaysaa waxa weeyaan waa garaabada iyo qaadka. Ilaahay haynaga muxuu ahaa qabto. Taa waynu ka wada ducaysan doonaa. Annagu ka dowlad ahaan wixii naga aagaan waanu qaadanaynaa. Taas ayaa shaqaalaheena tayadeedii iyo akhlaaqdeedii dib u dhigayso, taasaynaan dunida waxba ugu dhoofin karayn oo dhibaatadeena nagu wedan haysataa.
Waxaa Wiil Burcaawi, Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.